Axmed Madoobe ayaa albaab fudud ka helaya kaalmo sii joogis ah. Xiisadda u dhexaysa Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa caawinaysa hogaamiyaha sharciyadda loo diiday Axmed Maxamed Islaan Madoobe. Itoobiya oo dhowaan ciidamo fara badan oo cusub soo gelisa gobolka Gedo, bilowdayna dhaqdhaqaaq ka dhan ah qorshaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, ayaa hadda toos ugu bareertay inay taageero siiso Axmed Madoobe, kaasoo raba inuu sii haysto Jubbaland isagoo aan wax aqoonsiya ka haysan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa si rasmi u sheegtay in Itoobiya laba diyaaradood oo hub ah geysay magaalada Kismaayo, kadibna ay qaaday hogaamiye ku-xigeenka maamulka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa qoraal ay soo saartay ku sheegtay in Itoobiya ay xoojisay faragelinteeda gudaha iyo tillaabooyinka ay ku weeqayso amniga dalka, iyadoo maleeshiyaad Soomaaliya oo ay ku soo diyaarisay gudaha dalkeeda rabta inay dib u soo geliso gudaha Soomaaliya si ay u wiiqaan xasiloonida. Eedaynta maleeshiyaadka iyo midda hubka ay Itoobiya geysay magaalada Kismaayo waa laba eedood oo culus oo ay sii daysay dowladda federaalka ah. Fariinta dowladda ayaa lagu faafiyey warbaahinta ku hadasha afka dowladda Soomaaliya. Sidoo kale, wasiir ku-xigeenka warfaafinta Cabdiraxmaan Yuusuf Alcadaala ayaa qabtay shir jaraa'id oo isla arrintan la xiriiray. Hogaamiye ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan ayay dowladda Soomaaliya sheegtay inay rabta Itoobiya inay u kaalmaysato abaabulka shirqoolla ka dhan ah ummadda iyo dowladnimada Soomaaliyeed, gaar ahaan inuu u xalaaleeyo in maleeshiyaadka amar qaata Itoobiya la hoosgeeyo gobolka Gedo. Waa eedayn kale oo ay dowladda Soomaaliya huwisay Maxamuud Sayid Aadan iyo dowladda Itoobiya. Tillaabooyinkan ayaa muujinaya sida cadowga soo jireenka ah ee Itoobiya ay ugu mashquulsan yihiin kala dhantaalidda midnimada Soomaaliya, dhulballaarsi iyo carqaladaynta guud ee amniga gobolka, ayaa lagu yidhi qoraalka dowladda Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya waxay kaloo sheegtay inay tillaabooyinkan meesha ka saarayaan wadahadalladii u socday labada dal, sidoo kalena ay yihiin arrimo caawinaya argagixisada horseedayana xiisad cusub. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa digniin u dirtay shakhsiyaad Soomaaliya oo ay sheegtay inay dalkooda cadow ku soo hogaaminayaan, taasoo ay sheegtay dowladdu inay ka dhaxli doonaan cawaaqib xumo, sharcigana la horkeeni doono markii ay noqotaba. Fariinta dowladda Soomaaliya oo aad u cuslayd ayaa dab ku sii shidaysa xiisadda labada dal, iyadoo dhinaca kale muujinaysa in gobolka Gedo uu mar kale galayo loolan cusub oo siyaasadeed. Gobolka Gedo ayaa mar walba waxaa buuqiisa ku lug yeesha dowladda federaalka ee Soomaaliya, maamulka Jubbaland iyo dowladda Itoobiya. Walow uu hal gacan galay xilligii madaxweyne Farmaajo, markaas oo Itoobiya joojisay faragelinta siyaasadda iyo midda qabaa'ilka oo ay u hoggaansantay amarada dowladdii madaxweyne Farmaajo. Dhinaca Axmed Madoobe, isaga faa'iido siyaasadeed iyo mid milatariba oo u tahay faragelinta ay haatan u soo bariirtay dowladda Itoobiya. Waa markii labaad oo asbuuc gudihiis ay eedayn culus dowladda Soomaaliya u jeediso dowladda Itoobiya. Maxay kula tahay adiga?